Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aad si toosa uga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah xasuuqii ka dhacay Beledweyne oo mas-uuliyiin kala duwan hanjabaado ay ka soo saareen, iyo ururka Al-Shabaab oo siyaabo kala duwan uga hadlay cidda ay weerareen iyo waxay ahaayeen. Maraykanka oo ku dhawaaqay in Al-Shabaab ay samaysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo khatarta kooxdan oo xoogaysatay. Guuxii ugu xoogganaa oo ka jira Villa Soomaaliya iyo Mahad Salaad oo ku dhow in xilkiisa uu waayo. Waxaan eegi doonaa xilligan Xasan Sheekh Maxamuud ma ka adkaan karaa ururka Al-Shabaab oo khatar xooggan ku haya dalka. Fariin qiiro leh oo ka timid Bilaal Bulshaawi oo bulshada lasoo gaarsiiyeyna waan idinla wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Hage Media, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 3da bisha Sebteembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Xasuuqii ka dhacay magaalada Beledweyne duleedkeeda ee lagu dilay 20 qof oo reer Hiiraan ah, islamarkaana deb lagu qabadsiiyey 8 gaari oo ay wateen dad shacab ahaa oo halkaasi marayay, gaar ahaan deegaanka Afar Idood, ayaa aad waxa u cambaareeyey mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo tilmaamay inay qasab tahay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo xilligan taxadar gaara u muuqda in dowladdu ay gelin doonto. Dadka arrintan ka hadlay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa soo saaray qoraal cambaarayn ah, islamarkaana tilmaamay inaan loo dulqaadan karin waxa Al-Shabaab ay ka sameynayaan qaybo badan oo dalka ka mid ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si kulul uga hadlay weerarka bahalnimada ah ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku laayeen dad rayid ah kuna gubeen 7 gaari iyo hantidii saarneed deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. In la laayo dad muslimiin ah, masaakiin ah, shacab xoogsata ah, la gubo gaadiidkoodii, dabna la qabadsiiyo hantidoodii waa fal aan sal iyo raad ku lahayn diinteena suuban. Waa dhaqan xun oo islaamnimada ka baxsan. Waa astaan muujinaysa cadowtinimada iyo nacaybka gaamuray ee ay Shabaab u hayaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Xamse. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in xukuumadda garab taagan tahay ciidamada halyeeyada deegaanka ee is abaabulay, kuwaasi oo khasaare badan gaarsiiyey kooxda argagixisada ah ee tabartooda ay ku soo ururtay gumaadka shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga tacsiyeeyey shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii iyo qoysaskii dadkaasi aan waxba galabsan ee cadowgu sida arxandarrada ah u laayay, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryey in kuwa dhaawaca ahna boogahooda uu u dhayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hal arrin ku baaqay si ururka Al-Shabaab gebi ahaanba looga adkaado xilligan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku baaqay in aan laga niyad jabin dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab kadib xasuuqii ay kooxdan dad shacaba ugu geysteen duleedka magaalada Beledweyne. Waxaan murugada la qaybsanayaa ehelada dadkii ay jeclaayeen ku waayey musiibada ka dhacday gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle, halkaas oo kooxda argagixisada ah ay ku xasuuqeen dad shacab ah oo ay ku jiraan carruur aan waxba galabsan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ka go'an tahay inay dilaan qof kasta oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. Al-Shabaab waxaa ka go'an inay dilaan qof walba oo inaga mid ah oo ay ku jiraan carruurta iyo haweenka si aan kala sooc lahayn. Waddada keliya ee inoo furan waa in si wadajir ah aan uga midowno dagaalkooda iyo in aan ka saarno guud ahaanba dalkeena. Wuxuu hadalkiisa kusii daray, waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolkaas in aysan ka niyad jabin dadaaladii iyo sida iskood ah ay u wadeen ee la xiriiray dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Ugu dambeyn, Axmed Madoobe ayaa sheegay in waddada keliya ee kooxda Al-Shabaab looga adkaan karo ay tahay in lagu qaado howlgallo midaysan oo ay gebi ahaanba dalka iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadaba iska kaashanayaan.
Weerarkaas sidoo kale waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, kaasi oo tilmaamay in aysan macquul ahayn sida Al-Shabaab ay ula dhaqmayaan dadka reer Hiiraan, islamarkaana waxa keliya ee Al-Shabaab iyo dadka reer Hiiraan u dhexeeya ay tahay rasaas, sida uu hadalka u dhigay. War xasaasi ah oo soo baxaya ayaa muujinaya in guux xooggan uu ka taagan yahay Villa Soomaaliya, islamarkaana xilkiisa uu weyn karo Mahad Maxamed Salaad. Warar hoose oo ka imaanaya Madaxtooyada Soomaaliya ayna helayso warbaahinta ayaa sheegaya in isbeddel ay macquul tahay inay sameyso Villa Soomaaliya xilalka qaarkood. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Axmed Macalin Fiqi ayaa laga yaabaa in laga wareejiyo wasaaraddaasi, islamarkaana waxaa la hadal hayaa in loo magacaabi karo hay'adda NISA. Sidaas oo kale agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa isna la geyn karaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, sida ay tilmaamayaan warar loo qaateen ah oo ka dhex imaanaya gudaha villada. Madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Mahad Salaad ka wareejinaya NISA, islamarkaana si loo dardargeliyo duulaanka Shabaab iyo nabad soo celinta amniga xumaaday ee caasimadaba ay tahay Fiqi in loo dhiibo, isagoo Fiqi xilligii Shariif Sheekh Axmed xilka taliyaha NISA soo qabtay. Waxaa loo arkaa in tallaabadan Xasan Sheekh Maxamuud culaysyo badan oo uu wajahayo uu ku qasban yahay in isbeddelkan uu sameeyo, islamarkaana waxaa wararku ay tilmaamayaan in xilligan waxa ugu macquulsan ee la filan karo ay tahay isbeddelkan soo degdega. War naxdin leh oo ka soo yeeray Mareykanka ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay samaysteen diyaaradaha drone-ka ah ee aan duuliyaha lahayn. Dowladda Mareykanka ayaa shaacisay in ururka Al-Shabaab ay bilaabeen adeegsiga diyaaradaha drones-ka loo yaqaano ee iyagu meelaha fogfog laga hago, iyadoo tani ay halis badan ku tahay weeraro ay kooxda ku qaado xarumaha dowladda Soomaaliya ay ku shaqeeyaan madaxdeeda qaranka. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u sheegay in ururka Al-Shabaab ay haatan bilaabeen adeegsiga tiknoolajiyadda si ay u fuliso weeraro lagu hoobto. Jeffrey DeLaurentis oo ah la taliye sare oo ka tirsan xafiiska ergeyga Mareykanka u fadhisa Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay haatan isticmaalayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka si ay u sahmiso una hesho xog sirdoon oo ku aadan bartilmaameedyada nugul. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ka dhanka ah dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, iyadoo bishii hore Agoosto ay weerar ka fuliyeen caasimadda Muqdisho Hotel Xayaat, islamarkaana 30 saacadood halkaasi ay isku horfadhiyeen iyaga iyo ciidanka dowladda. Inkastoo markii dambe ay sheegeen xubnihii weerarkaas fuliyey in ay si nabadgelyo leh deegaanadooda ugu soo laabteen. Faahfaahinada la helay iminka ayaa ah in Shabaab oo ah laan ka mid ah urur weynaha Al-Qaacida ay hadda isku diyaarinayaan sidii ay dowlad Islaami ah u noqon lahaayeen, islamarkaana ay arrintan u sameyn lahaayeen. Tani waa khatar xooggan oo soo wajahaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, waxaana tani sidoo kale Al-Shabaab ay u sahlaysaa inay qaadaan tallaabo kasta oo macquul ka dhigaysa in ay sameeyaan wax allaale iyo waxa ay doonayaan. Dowladda Mareykanka ayaa u aragta kooxdan haddii aan khatarteeda hoos loo dhigin in ay sii kordhi karto. Deegaano badan ayay gacanta ku hayaan, waxaa lagu qiyaasaa inta dagaalami karta 10,000 oo dagaalyahan, islamarkaana Al-Shabaab dakhli aan cadidnayn oo xad dhaaf ah ayay helaan bishii iyo sanadkiiba, taasi oo awooddooda sii kordhinaysa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen muuqaalkan. Haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.